Golaha Badbaado Bulsho oo ah gole ay ku midaysan yihiin bulshada gobolka Banaadir ayaa maanta looga dhawaaqay magaalada Muqdisho, kaasoo loogu talagalay wax ka qabashada dhibaatooyinka ay qabaan shacabka Muqdisho. Munaasabadda shaacinta golahan oo ka dhacday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay marti sharaf isugu jirta bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay oo faahfaahiyey ujeedka golaha guddoomiyaha Golaha Badbaado Bulsho Cabduqaadir Maxamuud Maxamed Nabadoon Abaabul, oo sheegay in dhismaha golahan uu ku yimid la tashiyo kala duwan oo ay la sameeyeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir bilihii ugu dambeeyey.
Odayaasha Soomaaliyeed horta unukaa u yeernay, waxaana ugu yeeranay gabar haddii la nikaaxayo markhaatiyay rabtaa, hawshaan aan sameeyaynay markhaati nooga yihiin in la ogaadaa la rabaa. Barnaamijkan Badbaado Bulshaa la yidhaah, raggaa isku soo qaaday, ragga isku soo qaadana xafladiisa maanta uu ka dhigay. Waxaan dadka ka codsayaa in maanta waxa ay joogto kaliya laga hadlo, barnaamijkan Badbaado Bulsho kaliya ahaado. Waxaan ku dara karnaa xukuumadda dalkan ka dhalatay iyo dowladda ka dhalatay. Odayaasha ma ogtahay shibdhihi ma karaan, waa soo dhaweyhayaan, anigana waa soo dhaweyhaa. Waxaana leeyahay Ilaahay xilka aad qaadeen Allaha idinku asturo. Si hadda xowliyahayna xil wareejinta u socotaa golaha wasiiradana Allaha wixii dadkan rabeen iyo wax ka raaya Allaha ku duwaan leehay. Barnaamijkan Badbaado Bulsho wuxuu soo bilowday Keniyow socday, Kenyaan wadnay howshaan. Waxaad ogtihiin dhagxihii dalkan iyo waxyaalihii aan soo marnay iyo howlihii aan soo marnay. Aan waxaan isla garanay muddo adiga 3 bilood ahaan shirar wadnay, shirarkii guddiyaan ku soo saarnay, waa laydiin sheegi doonaa. Shirkaasaan waxaan rabnaa maanta inuu noo furan yahay inaan meesha ka sheego. Odayaasha Soomaaliyeedna waa salaamaa, 110-ka iyo afartan ku salaamaa. Dadkana yay isdheheen hadhow odayaasha naftirkooda barnaamij rag suubsaday idinku soo afduubeen idinkoon laydiin sheegin. Barnaamijkan raalli ahaada, goobjoogaad nooga tihiin. Waxaan rabnaa inaadna tilmaantiin, inaad talana siisiin. Barnaamijkan waxaan uga dhawaaqnay Banaadir, waxaana rabnaa dhibaatooyinka Banaadir qabto inaan uga hadalno, amba dibad ha ku qabto dadka joogo, amba gudaha ha ku qabaano, ayakaan rabnaa inaan u hadalno dadkan magaaladan joogo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiye ku-xigeenka golaha Hilowle Macalin Yacquub ayaa isaguna sheegay in muhiim ay tahay in bulshada gobolka Banaadir ay la shaqeeyaan golahan.
Golaha Badbaado Bulsho maanta loo wanqalay, wakhti adag ha ku soo shaqeeyaano. Markii lalahaa magacii hore ee Badbaado Qaran, ayagaa Badbaado Qaran ahaa jiri. Waagii dambe ee ay la baxeen qoladii nimankii madasha la baxay ee musharaxiinta ahaa, Jasiiri isugu tagay inay la baxeen Badbaado Qaran, ayaa annagu ka leexanay. Waxaa u wareegnay magaca haatan la ishaac bixiyey ee ah Badbaado Bulsho. Sidaasoo inay bulshadu ogaataan rabnaa.
Badbaado Bulsho gayrash roob nagula da ahaan ka soo bilownay iyo dhuudhuumasho, Badbaado Qaranay ahayd, maantana waa Badbaado Bulsho. Bulshadeenna meel kastay joogto inaad badbaadina diyaar muu tihiin? War kuwa laababka ku jirow diyaar noqda, aan bulshadeenna badbaadinno. Xukuumadday adukuna bulshadeenna garab istaaga, adeega shacab noqda, garsoor cadaalad keena. Balse bilow baakaal uma eke, bannaan cadlo ma soo baxo. Bilow baakaal uma eke, bannaan cadlo ma soo baxo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Soomaali heshiisa dunidana la heshiisou dhahay. Marka bulshadii oo iswadataa inte marka ayadana marka waa in dunida lala heshiisiiya, maadaama ay doodayaal ay tahay, dadka afkale ay u doodo, suman bukum cumin dadka ay u doodo, warkooda ay FM-ka ka saarto. Marka golahan waa golo caalamiye, waana soo dhaweyneynaa. Cid kastoo dulmana waa inay ay emailkiisa qorataa oo ay soo aadaa. Dadkii uu arkaya muxuu ahaa inay qof ay target ku yihiinna, kuwa hadda jooga hadday hadda qalad galaan bay ka hadlayaan.
Bulsho horaad bulsho u ahayd, Badbaado haddaad ku darsatana waa magac kale. Banaadir ha ku ekaanine, muggaaga ha ku deeqo. Raas Caseer ilaa Raas Xafuun aday ku sugaysaa. Waxaan kaala shaqayn doonnaa kurtumaha faraha badan ee na hor yaalla Meeshaad nagu aadisan kaala shaqayn doonnaa. Sidoo kale dowladda federaalka ah waxay u baahan tahay la shaqayn. Haddaanan lala shaqayn, Soomaaliyaan nahaye, yacni lugaha aad ku dhegantihiin iska sii daaya. Maxaa yeelay dowladnimaana deeqdo. Lugaha in lagu dhega ma aha, dowladda waa in lala shaqeeyaa.
May siin laha godoomi hadhawaaw golihii isan ninka weerteen siin la aragnay waana siin la qaadni. Unun kolkaynoo siin weerane hobnay la qaado waaytaan walba ma ku jara kiidin hobnay la qaadangna isla shaqeeyaan. Tan kale lamaad, Soomaalida sideeba may waa 24 saac wangaala dhantayhe iska kagowshe i buuqshe i qajacdiya badinye iyo oo saaseta haddana iscafintiye iyo isla shaqeeyowshe haddana kusii badinye. Shalay ma argaasay dad isgalanaayey, in isdhirfanaayey, isjijiidayey, istibdhawaayey oo hadda golaha ama wasiirada iskala jara ama may la raay agaasimo iyo walbadan lasii oo la hadhawaay.
Waxaan rabnaa weliba aad waxaan uga codsanaa gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa si deegaankan iyo magaaladan degannahay iyo gobolka Banaadir iyo si ummadda Soomaaliyeed baa u gaarsiino. Waxaan rabnaa in nagala shaqaysiin inaan badbaadino dadka aan hadli karin ee guryahooda joogay, masaakiinta ah ee codkooda gaaban yahay, inaan u hadalno oon badbaadinaan rabnaa. Waxaan rabnaa qof walbaahi wuxuu soo arko oo dhibaato inuuna soo gaarsiiyo. Annaga hub ma haysano, laakiin waa hadlaynaa. Waxaan leenahay bulshadii dhibkaasaa heesto, gabdhihii jidkaa ka xiran, waddaday ku dhalooyiin, gabdhihii isbaaraa loo dhiganaa, teleefanadiyaa laga qaadanaa, guryihiyaa loogu dhaca hooyooyinkii, gabdhihii ilmihii yaraa guryaha uga tagteen waa laga xadayaa.
Gabagabada shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban oo u qornaa sidan.
Golaha Badbaado Bulsho waa hay'ad oo aan faa'iido doon ahayn, ayna xubno ka yihiin mutadawiciin Soomaaliyeed oo u taagan gudashada doorka ku aadan arrimaha bulshada, horumarinta dalka iyo dhiirigelinta dowladnimada. Labo, goluhu wuxuu ku soo shaqeeyey muddo adag si aan rasmi ahayn ayaa laysla gartay in si buuxda loogu dhawaaqo maanta oo bishu tahay 12-ka Agost 2022, islamarkaana dib u habeyn iyo dardargelin lagu sameeyo howlihiisa. Saddex, magaca rasmiga ah ee goluhu wuxuu ku shaqayn doonaa hadda kadib ayaa laysla gartay in laga dhigo Badbaado Bulsho, waxaana mas'uuliyiinta hoos ku qoran lagu doortay shirweyne ay isugu yimaadeen guddiyo kala matala bulshada qaybaheeda kala duwan. Kow, guddoomiye Mudane Cabdulqaadir Maxamuud Maxamed Abaabul. Guddoomiye ku-xigeen Mudane Hilowle Macalin Yacquub. Xoghaye Mudane Axmed Jaamac Axmed iyo u qaybsamaha arrimaha haweenka Marwo Muna Cabdulqaadir Hooley.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.